Walaalaha Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed waan maqlahaysaa. Ismaa bedelkiisa qof halkaanoo soo istaagaa rabnaa.
Soo socday dhihin xitaa anaa walaalkiisa la taagan meesha banaankaan taagnay, ima dhihin ninka walaalkiis maata, ima qiimeyn. Ani kabtan booliiska, ciidanka booliiska Soomaalida ah.
Waxa aan jiifka naga kiciyo, hurdo noo diiday, waa hadalkii afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo asagoo hurdo ka soo kacay, waxba hubsanin, warbaahinta la soo hor istaagay.
Abtigii aad bay isugu egyihiin.
Cismaan Salaadaari inay leefow $60,000 ayay maaragtay isku qabteen.
Taliyaha booliiska Soomaaliyeed baa la dhaleecaynaya, ummaddii masaakiinta ahayd baa ooyeysa, abtigiisaa goobjooga, kani waa kabtankii walaalkiis ahaa. Dadkii oo dhan waxaa la caddaynayaa wixii uu taliyuhu sheegay. Badana ah markii dadkii adiga ciddii wax kuu qabanaysayna lagaa dilo, cid wax kuu qabatana aadan haynin. Maamadan waxa ay aada uga waramaysaa atoorihii badda Liido, Allaha u raxmadee, Cismaan Salaad, meeshii uu ka soo kaxeeyey iyo inta meelood laga soo cayriyey isagoo masaakiin wax u qaybinaya, iyo weliba garab istaagga ay maanta heleen iyo dhibaatada ay tirsanayaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinni, waa barteen, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Lakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahadskale. Sii sheergareeya. Alxamdulilaah, maanta waxay noo tahay 30 Rabadaan. Anigu xilligan aan muuqaalka duubayo waxay ii tahay 6dii iyo adiga iyo bar. Weli maana furin, waxaa iiga dhiman 7dii bar, 8dii bar, 2 saac baa iiga dhiman. Insha Allah Rabadaan saacadahaas kooban baa annaga nooga haray biidni illaahi albaari, haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Waxaan leenahay kulla caam wa antum bikhayr. Caawa waxaan rajaynayaa ciid inay tahay Soomaaliya xilligan already waxayba u tahay ciid, iyagu saasayba ciiddii ugu bilaabatay. Barnaamijkan ayaan ka hadli doonaa. Waxaa ka hadli doona walaalkii kabtan la dhashay isaga oo sarkaal dowladeeda iyo abtigii hooyadii la dhashay. Labadaa nin ayaa ka warbixin doona, iyo gabadhan oo ah dadkii ma garanaysa. Waxaa muhiim ah inaynu ogaano shalay caruurtii iiddii loogu talagalay, maadaama uu dhintay, gabadhii xaaskiisa ahayd ayaa waxay bixinaysay agabkii guriga uu kaga tegay caruurta ciidda uu soo gaday oo gurigiisa yaallay ayay bixinaysay. Intii dhinnayd oo ay hayeenna hadda ayay bixin doonaan kabtanka la dhashay iyo abtiga iyo weliba xaaskiisii. Aynu daawano.
Oo iskugu keenay soonkaa soonkiisa intii allahaan nagu quudsiinayay. Laamiga wuxuu naga soo aruuriyey oo Xaaji Baaste 5,000 anfur oona sii haayey. Waa laga raacday bintu unoo degi itoobaroo degi, waa laga soo raacday. Gurigaanoo noo kireeyey $400 oo bishii nooga dhiibi jiray gurigaan. Waxaa nugu sii jiray anfur lacag ilmaheena dharkii iidda walaalaha Soomaaliyeed Ilaahay asugu soo dhiibo anukana siinaayey. Lacagta hadeertaan waa laisku dagaal dhahay, la isku dili dadka walaalaha Soomaaliyeed oo masaakiinta agoon leedaha loo soo dhiibiyey. Dharkeena oo soo dharkii shalay qaaraa la dhiibi, islaantiisa shalna siisay, qaarna maantaa nala siiyey. Waa fahanteena umaleha. Ismaan Salaad lacagtaasee toolo ilmaha masaakiinta iska lahay agoonta ahayd oo lagu dili gacanka xaq daranaa dishi. Walaalkeenoo ahay woona saacidahay soonkaa soonkiisi intii allahan gacantoo nagu haayey, misiuroo nagu dhadhajiyo, eedhikaaro noo soo bixi, meeloona dejiri kaamaa nii gadaa hore oo nii dejiyo. Nin dalkiisa, dadkiisa, diintiisa, walaalihiis u danqanayo ahaay. Waayeelaha jidkoog soo aruur jiray, camaalayaasha jiista, cuuriyaanta waddada ku soo weyn jiray, meeshaan oo iskugu keeni jiray.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii waa wax aada looga xumaado weeye. Ninbaa wuxuu ku dilay $200 iyo $100 waxaan dhammayn buu ku dilay. Sidii taliyuhu sheegay hadday caddayn doonaane waxba kama jiraan. Dadkanina waa masaakiintii, waa masaakiintii. Masuubo ama masiibo dhul bay joogtaa.
Ismaa bedelkiisa walaalaha Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed waan maqlahaysaa. Ismaa bedelkiisa qof halkaanoo soo istaagaa rabnaa.
Waxa aan jiifka naga kiciyo, hurdo noo diiday, waa hadalkii afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo asagoo hurdo ka soo kacay, waxba hubsanin, warbaahinta la soo hor istaagay.
Abtigii aad bay isugu egyihiin.
Cismaan Salaadaari inay leefow $60,000 ayay maaragtay isku qabteen iskuna dileen. Afhayeenka waxaa ugu fadhinaa inuu lacagtaas $60,000 uu sheegay uu caddeeyo.
Uu maaragtay caddeynteeda ayaan ugu baahannahay, uguna maaragtay fadhinaa. Midda kale rabna caddeynteeda maaragtay Cismaan biskoolada camera meesha kuma xirnan uu ka fiiriyey Cismaan Salaad Daahir biskoolada inuu asiga ka dafay oo maaragtay maxaa la uu xoog u sheegtay, suu afhayeenka sheegay inuu xoog u sheegtay, meeshu xoog ugu sheegtay ayadana maaragtay waan ka rabnaa.
Laakiin afhayeenka booliiska nin hurdo ka soo kacay ee aan baaritaan aan wax soo weydiin aan soo u soo socday dhihin, xitaa anaa walaalkiisoo la taagan meesha bannaankaan taagnay, ima dhihin ninka walaalkiis maata, ima qiimeyn. Ani kabtan booliiska ciidanka booliiska Soomaalida ahay, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ilaa hadda aan askari ahay. Shalay ma soo gelin askarinimada, aqoon igu filan waan leeyahay. Meeshii laga rabay in uu ninkan walaalkay inta soo baxo oo yidhaahdo xitaa war walaalkaasay wax u gaareen, ninkaas saasuu nagu yidhi, maxaa sameynaa, xitaa ima dhihin. Waa soo istaagay sidii nin Soomaaliya oo dhan gacanta asaga ku haysto oo inta soo istaagay wuxuu yidhi $60,000 isku dagaaleen ninka oo marxuumka oo la dilay iyo ninkan. Sababta iskula dagaalaya maxaa? Ma lacagtaa ka dhexaysay? Dadka lacagta soo diray Cismaan Salaad Daahir kusoo qoreen, akoonkiisay kusoo ridaan. Okay, $60,000 haddii akoonka soo gashay, xitaa booliiska hayaan taleefanadii walaalkay, akoomadiisiyaa la baari karaa, waa laga fiiri karaa. Haddii arrintaas ay soo baxda, annagaa dambiilayaal eh. Walaalkay taleefanadiisa ayaga hayaan, bistooladii ayaga hayaan, dambiilihii waa la hayaa, kulley maxkamada la saaraa. Ciidanka CID da ee dambi baarista Soomaaliya waa mahadsan yihiin, aaday u mahadsan yihiin, waynala shaqeeyeen, habeen iyo maalinay u taagnaayeen. Aniga waxaan eedinayaa oo eed usoo jeedinayaa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay aqoon la'aan u geysay, inuu hurdo ka soo toosay, inay xaasidnimo ka tahay. Saddexdaas mid waaye. Walaalkii qolkaan uu ku jiray, wiilka leleefool ayaa u yimid. Markuu u yimid, lacag oo asaga uu ka rabay oo yidhi isii lacagtan, waxaa loogu talagalay dharka ciidan ka soo gaday, qaar kaleetana dada iska leh cilaansaara iga rabaan, gabdhahan waxaas iga rabaan, iyo ma idhihi kartid hadda isii, iyo adima iskala horaa, waxaan hantidaa maa leedahay, meeshaana maamushaa. Wixii isku qabsadeen, isla markii wuu baxay, wuu soo noqday, tooriyada meel ogtaa soo qaatay, wuu soo qabtay, walaalkii inta ka geliyey. Markii tooriyada ku dhacday, walaalkii wuu dhacay, uu soo booday, uu la qabsaday, uu iskula dhejiyey. Xoogaa waa israfiyeen meeshaan. Markuu walaalkii saas ugu dhacay, bistoolada ku qabtay, bistooladii ugu dhuftay halkaas, wuu ku dhuftay, wuu ku dhuftay, wuu ku dhuftay, intan mid kale ugu dhuftay. Marka ninkaas nin oo saaxiibna ma istaahilo, walaal ma ahayn, nin dhan oo dadka cadowga iga ilaali la yidhi ee ninkii bistooladiisa u dhiibanayay ee la rabay inuu ilaaliyo asaga dilay hunguri daraaddiis iyo wax yar oo shilmaan ah oo dhammeen $100, $200. Waa arrin oo waxay la noqotay oo mucjiso leh. Asaga wuxuu ula shaqay jiray, kaamirada wuu u duuduubi jiray, ilaaliyana wuu u ahay, saasuu ula ahay. Xaafadna waa kusoo wada kulnay, Cabdicasiis la yidhaahdo. Marka walaalkay ma ka filayn weligiis mis inay ninkaana ku dilaayo. Arrintii markii sida ku dhacday.
Atoorihii badda Liido, Allah u naxariisto, waad maqlaysaan. Wuxuu xaqiijiyey eedayn horta iyo cambaarayn wuxuu dhakada uga tuuray afhayeenka booliska oo isaga oon waxba hubsan warbixintii ninkan. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa cantuuga jiilaal camba cambuu wax bidaa. Mahmaahdaas intii garanaysaa waa garanaysaa. Cantuuga jiilaal camba cambuu wax bidaa. Macnaha maadaama ninkan akoonkiisa wax lagu soo diri jiray, magaciisa wax lagu soo diri jiray, ninkaani lacag badan buu ku tuhmayey. $60,000 uu booliska u sheegay waa wuxuu aaminsanaa. Laba arrimood midin wey: inuu ka aaminsanaa oo cantuuga jiilaal ay tahay, uu islahaa alleel iyo alleel ninkan lacag badan baa kusoo dhacday oo uu kaa qarsanayaa, oo uu lacagtaas dee saas kolba ku diliyay, hunguri buu ku dilay, laakiin inay lacagtaas intaa la egu ka aaminsanaa, sidii uu aaminsanaana uu booliska u sheegay, iyo inuu is yiri saaxiibkiis $100 iyo $200 wax qiimo noocaasa buu ku dilay. Laakiin ninkan taliyaha ah ama sarkabtanka macnaha ah askariga ama booliska ah oo Soomaaliyeed oo la dhashay wuxuu yidhi aniga ima qiimeyn, waa ag taagnaa, walaalkiisaan ahaa, war walaalkaasay wax u gaareen, war see wax u dhaceen ima oran. Tan kale wuxuu caddayn ka dhigtay akoonadiisii booliskaa gacanta ku haya Soomaaliyeed, mobeeladiisii booliskaa gacanta ku haya Soomaaliyeed, bastooladiisii booliskaa gacanta ku haya. Lacagtaa 60,000-ka haddii ay jirto ha soo caddeeyaan, ha soo caddeeyaan. Abtiga iyo ninkaaniba kelmaddaa waa isku waafaqeen, waana wax munaasib ah oo loo baahan yahay in la caddeeyo. $60,000 lacag ah waa dhici kartaa in ay lacaga dadku dirdiraan, laakiin $60,000.
Markii ugu horreysay aniga laftigeygu waa isweydiinayay $60,000, laakiin ninkan qaab hunguri ku salaysan yahay buu ninka ku dilay. Saaxiib muu ahayn, saaxiib wuxuu ahaa dabcan kula nool, saaxiibna kula ah dhadhamadiis iyo waxa kharash ahadba uu helo ama waxay wada jili jiraan markay wax wada jilaan xoogaa ay helaan uu ha siiyo ama intaasunbuu saaxiib kula ahaa. Dabcan saaxiib shaydaan ka tambadiyey kolba wuu yahay, laakiin muhiimadda ugu weyn oo aan qarsoonayn baa waxay tahay in uu ku dilay lacag aan qiimo lahayn oo saaxiibkiis nolosha ku dhaafiyey, isaguna maanta uu ku yahay dembiile xiran oo dilsuga ah. Qisaastii ninkii uu dilay oo saaxiibkiis ahaa in ma garanaysaay loo soo taagi doonana uu meesha maartay. Laakiin hadda boolisku inay wax baaraan baa la rabay, inay warbixintaa keliya inuu la soo istaago afhayeenku, kiiskii waa helay, gacan ku dhiiglihii waa haynaa, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay galladiis weeye, nimco weeye, baaritaan badan aan samaynay iyo kadabatag badan waa kan gacantaanu ku haynaa, ninkii gacan ku dhiiglaha ahaa waa haynaa, bas wixii kale oo siday horeyba u dhihi jireen intaa wixii ka soo cusboonaadana gadaal baan idinkala soo socodsiin doonaa. Intaasayba ahaydba sheekado dham, intaasay ahayd. Laakiin lacagta noocaasay isku dileen, saasay isu dileen oo hal garab hal dhinac wax ka sheegay. Soomaalida hore waxay ugu mahmaaday, haddii nin calooshu ka soo jeedaa kuu yimaado uu ku yidhaahdo hebel baa i dilay, macnaha horay warkiisa ha ka aamininoo garta ha ku goyn. Waxaaba laga yaabaa hebelka uu sheegayo inuu u dhameeyey, hebelkaas inuusan noolayn baaba laga yaabaa, oo waa hore qorta ka soo jaray, isaguna intaa dhaawaca u geystay baa laga yaabaa. Macnaha ha aaminin wey, ulajeedku waa saas. Marka hal ninkii wax geystay oo isdifaac ku jiro oo ma garanaysayay beenshee ku jiro oo iimaan la-aantii dee uu qofka ku dilay mu'minka ah oo intaa u gargaarayay, muslimiinta u gargaarayay uu ku dilay, ninay ku jirto warkiisa in la sheego waa laga fiican yahay. Waxaa kaleeto oo naxdin mudan hooyada Soomaaliyeed oo ooyeysa oo qaracan oo aada uga qaracan dilka wuxuushnimada oo ninkaa loo geystay. Waxyaabaha la yaab kale waxay tiri, macnaha wuxuu ku haminayey inuu kaarar u sameeyo, inuu kaam dejiyo, meel gooniya dejiyo, dad uu gacanta ku hayo. Hamigiisu saasuu ah, dad isagu gacanta ku hayo oo muslimiinta walaalihiisa wax uga qaado oo uu halkaa wax ku siiyo, nidaam sheeko noocaasa. Sababtoo ah 400 iyo siyaado dollar buu gurigaa keliya kaga bixin jiray, kirada kaga bixin jiray, oo dadka walaalaha muxsiniinta ah oo Ilaahay dartiis ninkaa ku aaminay oo sadaqadaa u dhiibeeyey oo agoontaa isaguna wax ku siinaya. Waxay tiri waa yeello dad indhala, dad jiisyaa curyaama ah oo aan socon karin buu waddooyinka soo ururinayay, gabdho yaryar buu ciidsiinayay. Aniga waxay ila tahay kolba maanta jannada in daaqad looga furay ninkaas wanaaggaas uu sameynayey dadka muslimiinta ah Soomaaliyeed ay la ooyayaan. Wixii dembiyaad uu galay, bini aadan baynu nahay, dembi lagama waaye. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay uga dembi dhaafo wixii wanaaga oo muuqday uu sameynayey oo aynu arkaynay oo muuqaaladiisa aynu ka daawanay, oo uu ahaa nin ummadda u naxariista, oo uu ahaa ummadda nin u arxama, oo uu ahaa ummadda ma garanaysaye nin u gargaaraya. Waxay Soomaalidu ku maahmaadaa, ninkii wixiisa ku siiya nin rageed dheh, laakiin ninkii nin kale wixiis wax kaa siiya waa ninka rooni. Ninku hadduu jeebkiisa wax kaa siiyo nin raga way ninkaas jeebkiisa wax kaa siiyo, laakiin nin kale jeebkiisa wax ku jira hadduu kaa siiyo waa ninka rooni. Ninkani wuxuu samaynayay ninnimo ma ahayna, ninka rooni bay ahayd. Nin raga buu kasii raganimo badnaa, because dad muslimiina oo Soomaaliyeed buu wax uga soo qaadayay masaakiinta. Wuxuu ahaa tooshka tusinaya dadka kan baahan, kadibna wax uga soo qaadaya. Ilaahay jannatu firdows ha ka waraabiyo ninkaa taliyaha booliiska ah. Waxaan leenahay social media, anoo ah guddoomiyaha maxkamadda sare social media, waxaan kugu xukumayaa inaadan dib dambe war ula soo ordin niyo.
Xukun baa kugu dhacay. Mar dambe, mar dambe ha la imaan waxaan oo kale. Ceb weye, ceb, ceb weye. Mar dambe ha la imaan. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed baa maaragtay ku magacaaban tahay. Kadaa marka, kadaa. Waxaa soo shiishay, wax laysla eegay, wax baaritaan lagu sameeyey, wixii weli aan la hubin sidaa horey u sheegi jirtay, waa ku daba jirnaadii iyo waa dhaleecaynaynadii iyo meelaha mar meelihiinaas awal ku laalaaban jirteene. Tan waxaa ugu soo ashahaadatay oo bababa usoo tiri waa wax la garan la'yahay weye. Ummaddii waa ka yaabtay, annagu waa ka yaabnay. Dadkan uu ninku ka dhashay la yaab iyo amakaag bay ku tahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna hadalkaagii annaga laftiga iyaga rumaysanay oo sii qaadnay oo gudgudbinay. Warniyow nagadaa, hana marin habaabin, dadkana ha habaabin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanta.